Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa kiiskii ama dhacdadii qoyskii Coleman, kaasoona dhacay sannadii 2009-kii. Qoyskani waxa uu ka koobnaa afar xubnood oo kala ahaa Chris Coleman, xaaskiisa Sherry iyo laba wiil oo ay dhaleen. Chris waa odayga reerkane, waxa uu dhashay 20-kii Maarij sannadii 1977-kii, waxaana dhalay laba waalid oo ahaa wadaado dhanka diintooda ah. Sidaa darteedna ninkan iyo laba wiil oo uu la dhashayba waxay kusoo barbaareen qoys ku wanaagsan dhanka diinta. Si kastaba ha ahaatee, markii uu soo weynaaday ee uu waxbarashadana soo dhammeeyey, wuxuu ku biiray ciidamada badda ee dalka Maraykanka, isagoona bartamaha sannadii 1997-kiina ay isbarteen gabadh magaceedu ahaa Sherry. Ugu dambayna wiilkan iyo gabadhaniba waa isjeclaadeen, wayna isguursadeen, waxayna isu dhaleen labadan wiil oo isu dhalasho xigay. Chrisna muusan ahayn mid jecel shaqadan ciidannimo ee uu ku shaqaynayey, maadaama uu saluugay ama uu ku yaraaba mishaarka uu shaqadan ka qaadanayay. Ninkanina wuxuu ahaa mid mar walba raadiyo shaqo kale oo ka mishaar badan tan uu hadda hayo. Markii dambena ninkani wuxuu helay shaqo bodyguard ama ilaaliye ah, taasoona uu ku ilaalinayo gabadh caan ku ahayd faafinta diinteeda. Gabadhanina waxay ahayd mid haysata hanti aad u fara badan, waxayna keligeed lahayd diyaarad khaasa oo qiimaheedu joogay wax ka badan 8 milyan oo dollar, iyo gurigeeda oo isna ahaa mid ku fadhiya malaayiin dollar. Ninkanina gabadhaas ayuu shaqada u doontay, iyadna way ka aqbashay oo way shaqaalaysiisay, waayo waxay garanaysay qoyska ninkan halka ayba taqaanay ilaa carruurnimadiisii ninkan Chris ah. Ninkanina waa ku qanacsanaa shaqadan cusub ee uu helay, waayo gabadhani waxay mararka qaar siin jirtay wax ka badan boqolaal kun oo dollar bisha oo keliya. Chrisna waa ka faa'iidaystay mishaarkaas badan ee uu qaadanayay, qoyskiisiina nolol wanaagsan ayuu geliyey, wuxuuna iibsaday guri aad u weyn oo ku yaalay goobaha ay degaan dadka hantilayaasha ahi. Ninkanina shaqadan uu hayaa ma ahayn mid fudud, maadaama uu ilaaliye u yahay qof si weyn loo garanayo. Qofka noocaas ahina waa wax la filaya inuu yeesho cadow badan oo noloshiisa ka soo horjeeda, daqiiqad walbana isku dayaya inay khaarijiyaan. Islaantana waxaaba laga shakiysnaa qaabka ay u hesho lacagahan faraha badan ee haysato, mar walbana waa loo soo hanjabi jiray. Taariikhdu markay ahayd bartamaha bishii Noofembar ee sannadii 2008-diina, Chris oo isagu ahaa uun ilaaliyaha islaantanna waxaa soo gaadhay fariimo hanjabaada. Fariimahan ayaana ahaa kuwa loogu soo dirayay email ahaan. Ninkanina cabsi badan ayuuba dareemay markii uu arkay fariimaha noocaniya, waayo qofka fariimahan soo diraya wuxuu mar walba ugu hanjabayay inuu dili doono qoyskiisa waa haddii uu ka istaagi waayo shaqadan uu u hayo islaantan madax diimeedka. Chrisna si weyn ayuuba ula yaabay qoraaladan, waayo qoyskiisan la dilayaa iyo kuma aha kuwa shaqada qabanaya ee islaantan la shaqeeya. Laakiin Chris fariimahaas cabsida badan ee uu soo dhacayay waa qariyey oo qofna uma sheegin, xataa xaaskiisa umuusan sheegin. Halka ay fariimuhuna ahaayeen kuwa mar walba soo gaadhaya ninkan oo dil loogu hanjabayo. Ninkanina sababta u qariyey ayaa ahayd inuu isdhahay dadkani waa kuwo doonaya inay keliya ka xanaajiyaan oo ayna dhab ka ahayn waxay ku hadlayaan. Chrisna xaalkiisu waaba iska deganaa, waayo dadkan fariimaha usoo dirayaa ma oga meesha uu gurigiisu ku yaallo iyo halka ay dhab ahaan ku nool yihiin ehelkan ay leeyihiin waan dilaynaa. Iyadoo weli xaal sidan yahayna, Chris ayaa maalin u safray magaalo kale. Intii uu magaaladaas kale ku maqnaana waxaa boostada gurigiisa loo soo dhigay fariin la mida kuwii markii hore loo soo diri jiray ee hanjabaadaha ahaa. Boostadu waa meelo guriga ku hor yaalla oo fariimaha la isku dhigo, macnaha qofkii iimailka uga soo hanjabayey hadda wuxuuba warqad caadiya usoo dhigay boostadii gurigiisa ku hortaalay. Ninkanina maalinkaas waa kii ka maqnaa gurigee, waxaa fariintii qaaday xaaskiisa oo akhriday warqaddii, halkana waxay ku aragtay qoraal hanjabaada oo ay aad uga cabsatay, waxayna si toosa u wacday ninkeedii Chris ahaa, iyadoona u sheegtay waxaanay aragtay. Ninkeediina waa u baqay qoyskiisa, waayo hadda xaaladdu waa soo dhaaftay iimailkii, waxaana si toosa loo garanayaa gurigii ay qoyskiisu ku noolaayeen. Kaaga darana xilliga lasoo dhigay waa mar uu guriga ka maqnaa, taasoona sheegaysa in dadkani og yihiin dhaqdhaqaaqa ninkan iyo wax walba uu samaynayo, taasoona cabsidii ninkan haysay kusii laba jibaartay. Chrisna si degdega ayuu uga soo laabtay meeshii uu ku maqnaa, wuxuuna la xiriiray ciidankii oo uu warkii gaadhsiiyey. Arrintanina waxay gaadhay jaarkii iyo guryihii ku dhowaa ninkan, waxaana guri walba lagu xidhay kamarado si toosa ula soconaya ilbiriqsi walba iyo waxa dhacaya. Xaaladuna sidaas ayay ku socotay ilaa laga soo gaadhay maalin ka mida bishii Abriil ee sannadii 2009-kii. Maalinkanna waxaa keliya soo gaadhay fariin la mida kuwii uu horay u heli jiray, laakiin dhammaadka fariintan ayaa ahayd mid cabsi badan, waayo waxaa ku qornaa: tani waa fariintii ugu dambaysay, wixii inta ka dambeeyana waxaad diyaar u noqotaa inaad marto xanuunkii iyo balaayadii ugu weynayd ee aad noloshaada la kulmi lahayd. Chrisna maalinkaas wuxuu arrinkii mar kale gaadhsiiyey ciidankii, ciidankiina ilaalintii qoyskan ayay si aada u sii adkeeyeen, halka ay kaashanayeen nin dambi baadhi ahaa oo deganaa meel u dhow guriga Chris.
Meel walbana waxay ku xidheen kamarooyin duuba waxa dhacaya eeriyadaas oo dhan, waxayna kamaradahaas u sameeyeen dad si joogta ula soconaya waxa kamaradahaasi ay duubayaan. Arrimuhuna waa yaro kala degeen, ilaalintuna halkeedii ayay ka sii socotay. 4tii bishii Mey ee sannadii 2009kiina waxaa la arkayey Chris iyo wiilashiisii oo ku wada ciyaaraya daaradda hore ee guriga. Xaalkuna wuxuu ahaa mid deggan, laakiin muuqaalkan ayaa noqon doona midkii ugu dambeeyey ee laga duubo qoyskan. Subaxnimadii ay taariikhdu ahayd 5ta bisha Mey ee isla sanadkaasna, Chris hurdada ayuu kasoo toosay, wuxuuna u diyaargaloobay inuu aado jiimka. Saacaddu markay ahayd 5:43na guriga ayuu ka baxay ninkani. Hal saac kadibna markii uu jiimka aadayna, Chris wuxuu la soo hadlay ninkii dembi baadhaha ahaa ee jaarkiisa ahaa. Markii uu dembi baadhihii taleefankii qabtayna, wuxuu u sheegay in xaaskiisii ay taleefankii ka qaban weyday dhowr jeeroo wacay, isagoona intaa u raaciyey inay xilligani ahayd waqtigii ay xaaskiisu soo kici jirtay, sidaa darteedna uu ka cabsanaya inay dhibi soo gaadhay maadaama ay taleefankeedii ka qaban weyday, isagoona dembi baadhahaas ka codsaday inuu guriga xaaskiisa aado oo soo fiiriyo sida uu xaalku yahay. Dembi baadhihiina waa baxay, gurigii Chris ayuuna aaday. Markii uu galay gurigana qofna kamuusan helin dabaqa hoose ee gurigan, wuxuuna bilaabay inuu kor u fuulo jaranjaradii tegaysay dabaqa labaad ee gurigan. Intii uu jaranjarta gurigan sii korayeyna wuxuu gidaarkaasi ku arkay qoraallo lagu qoray midab casaana, qoraalladaasoo muujinaya nacaybka iyo cadaawadda aadka u daran ee qoyskan loo qabay. Dembi baadhihiina markii uu arkay qoraalladaas wuxuu ka fahmay inay wax ku dhaceen qoyskan, laakiin horay ayuu u socday ilaa uu gaadhay dabaqa sare. Markii uu halkaas gaadhayna wuxuu galay qolkii hurdada ee halkan ku yaalay. Halkaana wuxuu ugu tegay arrinkii naxdinta lahaa, kaasoona ahaa inuu halkan ku arkay xaaskii Chris ee Sherry oo la dilay, halka jidhkeedana uu ka muuqday nabarro madmadow oo ku yaalay, kuwaasoona muujinayay in gabadhani isdifaacday ka hor inta aan la dilin ee aysan naf bixin. Intaas markii uu dembi baadhihii arkayna wuu ka soo baxay qolkan, wuxuuna galay qolkii kale ee wiilasha. Halkaana wuxuu ugu tegay meydadka labadii wiil ee qoyskan, kuwaasoona u muuqday sidiioo in la ciijiyey ama cunaha la qabtay. Iminkana waxaa halkan ka dhacay dembi aad u weyn oo ay ku dhinteen saddex qof oo hal qoysa. Inkastoo aynu wada ognahay in qofka dilkan geystay yahay isla qofkii fariimaha soo dirayeyna, haddana weli si toosa looma garanayo cidda uu yahay qofkaas. Dembi baadhihiina waa soo baxay, wuxuuna wacay ciidankii una sheegay in dembigii meesha ka dhacay. Halka uu Chrisna markaa uun kusoo laabtay gurigii, dembi baadhihiina wuxuu ninkan uga warramay waxa ku dhacay qoyskiisii iyo sidan qaabka daran ee ay ku baxeen. Laakiin falcelintii uu Chris sameeyey ayaa ahaa kuwa la yaab badan, waayo markii uu dembi baadhuhu u sheegay warbixintan, kamaysan muuqan wax cabsi ama argagaxa uu ka qabo qoyskiisan dhintay. Sidoo kalena gurigaba horey ugumuusan socon si uu u soo arko meydadka xaaskiisii iyo labadiisii wiil. Intaana waxa u dheeraa in markii uu albaabka guriga soo istaagay uu madaxa qabsaday, isagoona isu muujinayay inuu ka naxay waxaan dhacay, laakiin waa laga dareemayay inuu jilliin samaynayo oo uusan wax murugaa ka qabin dhimashada qoyskiisa. Markii dambena waxaa meeshii soo gaadhay ciidankii iyo ambalaaskii ay wateen. Ambalaaskiina waxaa lagu qaaday Chris si loo cabiro xaaladiisa caafimaad ee uu hadda wajahayo, waayo qofkay xaaladani qabsato waa arrin iska caadiya inuu la kulmo naxdin aad u weyn, taasoona mararka qaar ku keeni karta inuuba naftiisa waayo. Markii baaritaanka caafimaad lagu bilaabayna, mid ka mid a dhakhaatiirtii baadhaysay ayaa wuxuu gacantiisa ku arkay jeexitaan ama xariiq kaga taalla oo nabura. Dhakhtarkaasina wuxuu weydiiyey sida uu naburkani kusoo gaadhay. Chrisna wuxuu ku jawaabay, markii aad gaadhiga isoo saarteen ayaan bir meesha ku taallay ku dhuftay gacanta. Dhakhtarkaasina wuxuu la yaabay habdhaqanka iyo hadallada uu ninkani samaynayo, si toosana wuxuu ula wadaagay dembibaadhayaashii kiiskan ku howlanaa. Si kastaba ha ahaatee, dembibaadhayaashiina waxay baadhitaan ku sameeyeen gurigii iyo kamaradihii goobtaas ku xidhnaa, laakiin way ka waayeen wax calaamada oo muujinaysa in gurigan xoog lagu soo galay iyo cid kale oo soo gashay gurigaas kadib markii uu Chris ka baxay meeshan. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxaa baadhitaan lagu bilaabay Chris laftarkiisa, waxaana uu Chris sheegay in maalinkaas markii uu kasoo baxay guriga ay xaaskiisa iyo carruurtiisuba nabad ahaayeen ayna hurdeen. Markii uu aaday xarunta jimicsigana uu soo wacay xaaskiisa, laakiin ay ka qaban weyday. Intaas kadibna uu soo wacay ninkii dembi baadhihii una sheegay inuu soo eego qoyskiisa, sidaana uu ku ogaaday markii dambe in qoyskiisa la laayay, isagoona doonayay inuu ciidanka ka dhaadhiciyo inuu haystay xujo maqnaanshiyo ah. Laakiin ciidanka ayaa ahaa kuwa aanan ku qancin waxaan uu ninkani daldalayo, shakiga oo dhanna isaga ayuu dul hoganayay. Intaas kadibna ciidankii ayaa helay caddaymo kale oo muujinaya in Chris yahay ninka dembigan geystay, waayo baadhitaanadii meydadka lagu sameeyey ayaa caddeeyey in dadkani ay dhinteen 3dii habeennimo, macnaha ka hor 3 saacadood inta uusan Chris ka bixin guriga maalinkaas.
Sidoo kalena waxaa la ogaaday in fariimihii hanjabaadaha ahaa ay ka soo baxeen oo laga soo dirayey isla moobilka Chris, taasoona la macnaa in Chris ahaa midka fariimaha isku dirayey, haddana odhanayay waa la iisoo hanjabay ee ciidanka wacanayay. Intaana waxaa u dheeraa fariimo laga helay taleefankii Sherry, kuwaasoona ahaa fariimo ay u dirtay gabadh ay saaxiib ahaayeen. Fariimahaasna waxaa laga dhex helay fariin ay gabadha u sheegtay in Chris doonaya inay kala tegaan, iyo fariin kale oo Sherry ay ku lahayd haddii qoyskayga wax ku dhacaan Chris ayaa ka mas'uula ee sidaa loo ogaado. Fariimahaas iyo kuwo kaloo badan ayaana laga helay taleefanka gabadhii Sherry ahayd. Caddaymahaasna waxaa isu fuuqsatay caddayn kaloo xooggan oo ciidanku heleen, taasoona ahayd in ciidanku heleen hal DNA oo laga helay meesha dembigu ka dhacay. DNA-gaas oo keliya ayaana ahaa midka laga helay meeshan dembigu ka dhacay marka laga reebo DNA-yada saddexdii qof ee dhintay. DNA-gaasna wuxuu noqday isla ninkan laga shakaysnaa ee Chris ahaana aabbaha qoyskan. Tanina waxay ahayd caddayntii ugu xoogganayd ee lagu helay Chris, wejigana looga dhuftay. Taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii May ee sannadii 2009-kiina waxaa si dhammaystiran loo soo xiray Chris, waxaana la bilaabay in la ogaado sababta ku riixday ninkani inuu falkan sameeyo, maadaama hadda lagu caddeeyey inuu isagu dembiilaha dhabtaa yahay. Balse ninkani gabi ahaanba waa tafirsanaa inuu dembigan geystay, wax sabab ahna muusan sheegin. Laakiin dembi baadhayaasha ayaa mar kale soo ogaaday sababta ninkani sidan u yeelay. Sababta ayaana ahayd in ninkani bartay gabarh kale oo ay isfahmeen, gabadhaasina si waalan ayayba isu jeclaadeen. Laakiin si uu gabadhan u guursado waxaa qasab ku ahayd inuu iska furo gabadhan uu qabo ee Sherry. Maadaama uu shaqaale diimeed ahaana, diintan ayaa waxay sheegaysay in gabadha aad furaysaa iyadu marka hore kaa dalbato furiin, haddii kale wuxuu waayayey shaqadan uu hadda hayo. Xaaskiisii Sherry ahaydna waa ka diiday furiinkaas, waxayna ku adkaysatay inay wada joogaan oo ubadkooda wada korsadaan. Sidaa darteed ayuuna ninkani u laayay qoyskii ay ahayd inuu isagu ka ilaaliyo wixii dhibaataynaya. Ninkanina jacaylka waalan ee uu gabadhan cusub u qabay, xataa markii uu jeelka ku jiray wuxuu u diray fariimo ugu sheegayo jacaylka uu u qabo iyo sida weyn ee uu ugu xiisay. Arrinka kale damqashada leh ee ku jira qisadanina waxa uu yahay gabadhan cusub ee uu ninkani bartay iyo middan uu dilayba hal iskuul ayay wada dhigan jireen yaraantoodii. Laakiin markii la weydiiyey ninkan waxa kala dhexeeyey gabadhan cusub, waabuu inkiray oo uu diiday xataa inay isyaqaanaanba, iyadoo haddana la hayo wicitaanadii iyo sawiradii ay wada galeen gabadhaas. Haddana isagu wuxuu si weyn ugu adkaystay inuu arrinkani been yahay oo la been abuurtay. Laakiin ciidankii ayaa haddana waxay u yeedheen oo ay awoodeen inay soo helaan gabadhii uu reerkan u dumiyey darteed. Iyadna waxay ciidankii u qiratay wax walba oo jiray, balse waxay sheegtay inaysanba waxba ka ogeyn inuu reerkiisa sida foosha xun u laynayo ee uu iyada u sheegay inuu si caadiya isaga furayo xaaskiisan Sherry, kadibna uu iyada guursanayo. Ugu dambeynna Chris waxaa lasoo hor istaajiyey maxkamaddii, waxaana ninkan lagu xukumay xabsi daa'in uuna weligii ka bixi doonin. Sidaana wuxuu ninkani ku waayey wax walba, haddii ay tahay shaqadiisii, xaaskiisii, ubadkiisii, xorriyaddiisii iyo weliba jacaylkiisii labaad ee uu islahaa waad guursan doontaa markii aad reerkan burburiso.